Noo soo gelayso qofka Soomaaliga ah dad fiican waa ay ku jiraan oo diinta u horeyso. Soomaali ma wada xuma, laakiin Soomaali waxaa nagu badan waaye, ma wada ah. Waxaa nagu badan qof dhahaya "Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah", qof dhahaya, laakiin waxaa weeyaan wax walba qabiilkiisa ma siisan karo. Number one wuxuu ku leeyahay qabiilkeyga, qabiilkeyga number one ku leeyahay. Yaxya, jazaaka Allahu khayr. Cimaamada ninka nacala shaytaan ku yaal, cimaamada ninka, cimaamada.
Wuu adkaa, at the same time
Ara, jazaaka Allahu khayran, xoolaha Allah kuu barakay. Waa taasaa gabadha
oo meeshaa ka timaaday aad maaragtay.
Soomaaliyeed qabiilka aanan garanayn, dulmiga laga daayay, qabiilka lagu dulminayo dadka Soomaaliya laga
Adiga almost 10 sano.
daayay. Maxaa u dulminaysaan? Jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allahu khayran. Waa kuwa aniga dadkan xalaasha ah, hooyo iyo aab xalaal u dhalay. Aniga qof Soomaali ah oo social media jooga waxaa eedeynaya markii qof kasta ee Soomaaliyeed ee social media jooga la wada eedeynayo, laakiin kana qabiila ku difaaca hadduu diinta caayo, kan hadduu gabar uu qalo ama uu gubo qabiila ku difaaca, kaa hadduu gabar 2 sano jira ee kufsado qabiilan ku difaaca, Shamuureyna waa caynaya.
Mid horaan guursaday, waa kala.
War Shamuurey, qabiilkaaga nama aflagaadayn, hooyadaana ma cayn, aabbahaana ma cayn, intana reer kuma caayo, shaksina kuma caayo, cidna ma aflagaadayn ninkaan. Laakiin cadow Xamar jooga baa helay ninkaan, waana laga difaacaya Shamuurey.
Xeebta Gambia caan ku tahay, xeebaha quruxda leh.
Hudha wax dhintaa dhiman, ku socda, ku socda, ku socda.
Soo dhawaada alle, walaalo qaali waaye. Dal iyo dibad meesha laga yaqaano maqalkayga, muuqaalkayga waxay yaqaano iyo waxaan garanayninba, walaalo qaali waaye, waan soo dhawaynayaa. Maanta wixii ka dambeeya hadduu Ilaah subxaana qaadirka diidin, gurigaas cooshkiisa xoogga halay saaro. Walaalo qaali baa tihiin. Inaan dhex dego anigana kilig aan kasoo duubo, Allah i tuso. Haddaan meesha tago isbuucan gudihiisa, hadduu Ilaah yidhaahdo, meesha waa inaan tagaa oo film aan kasoo duubaa, cooshkaas aan soo dhisaa. Idriso waa dhex taaganaa inaan idin dhaho, idin soo safro, idin soo tuso ay balan hadduu Ilaah subxaana qaadirka diidan.
Insha Allah, insha Allah. Don't worry walaalka, annaga garabkaaga taagan, annaga garabkaaga taagan.
Insha Allah, walaalo qaali.
Aa, annagaa garab. Yaxya, jazaaka Allahu khayr, jazaaka Allahu khayran. Yaxya, fiiri dadka Soomaalinimada wax ku bixiya oo damiirka Soomaaliyeed leh, fiiri oo wax walba Soomaalinimada ay kala weyn tahay, qabiil dhan meeshaas ka dhigo, waa dhalinyaradaas oo kale.
East Africa keliya waxaan dhihi karaa dee Soomaalida ku badatay Chinese.
Ninkaa walaalkiina garab istaaga oo waxaa tusisaan this is TikTok, Soomaalinimo baa waxaa laisku siiyaa. Tusiya walaalahay, tusiya ninkaa waxaa garab istaago. Ha hala caawiyo. Wallahi billahi talaa u qalmaa ninkaa. Yaa la ciile ninka raggaa lama ciile, ninka raggaa lama ciile. Ninkan waa loo tushtay, hala garab hala siiyo. Niyo maalin walba dad meytida caaya wax siisaan, maalin walba dad qabiilo caaya wax siisaan, maalin walba dad gabdha caaya wax siisaan oo gorgoradooda ka sheekeeyay. Maxaa Shamuurey marka ku haystaan? Waa qabiil anaa ku dhahay. Maxaa yeele kan gorgorada caanaya adoo kugu qabiil yahay.
Dad aad u fiican waaye. Waa peace loving nation, waa dad aad nabad u jecel. Intaad joogtay waxaan malaynaa dad dagaala inaad arag, dad murmaya inaad arag, dad dhib badan marka ma aha. Inkastoo waddanku dee uu resources badan uusan lahayn, laakiinse nabadda wax la siisan kara ma jirto. Marka saasaan ku doortay aniga wadanka aad u
Ku laaban doontaa Soomaaliya?
Ha, mustaqbalka waa laga yaabaa Soomaaliya inaan ku noqonayo. At the same time, hadda xilligan la joogo, in this moment time, ma u malaynaya inaan Soomaaliya ku noqonayo. Wadankayga waan jeclahay, waxaa laga yaabaa Soomaaliyana waa wataa, laakiinse dalkanaga, dadkanagu wuu isjecel yahay, Soomaalida isjeceshahay.
Nasab. Ka ah ee Soomaalinimada ku weynay.
Dalkooda ma jecla. Waxaan ku dhahay waxaas hadda, for example, qabiil Soomaaliya adiga ka timid, ana qabiil Soomaaliya ka imid. Haddii qabiilka Soomaaliya qof ka mida oo maxay ahayd qabiilada haddaan Xamar oo kale qabiilkayga uu ka imaaday, haddaan ka tago Xamar maanta oo gobolada kaleeto qabiilada kala duwan inaan tago, waxaan dareemaya inaan marti ahay oon baqahay.
U share gareey.
Waxaan rabo kuma hadli karo, waxaan dhihi karaa ama la idilaa.
U share gareey, u share gareey, u share gareey, u share gareey, shaashadana loo garaaco. Aaray.
Saas laadigeedan ku dhihi karaa dadka markino way isjecel yihiin, isma jiraan. Sababtaan ku dhahay way isjecel yihiin.
Jazaaka Allahu khayran. 21 hudha, Soomaaliya ha noolaato.
Dadka markay joogaan, for example, hadda
No, oo dadkii Soomaalinimada ay ku weyneyd, reer Puntland iyo reer Maaqir iyo reer Qaatumo iyo, u share gareeya.
sanad gudihiisa 90-ka laga bilaabo ilaa 94-tii oo dagaalada qabiilka Soomaalida, Hawiye iyo Daarood isku dagaalayay. At the same time, lagama yaabo xataa wax milyan iyo wax ku dhow inaan iska dilo. Waxaa laga yaabaa dagaalka ku socdo dad la soo qabto.
Hal qof, laba qof, saddex qof inta kale tan abtigay waa kan adeerkay waa.
Kaamirada intaad soo wada cabaysateen gurigiisa aad ku dhex meeraysanaysaan oo aad saa kaamirada ula taba taagantihiin, gunnima idinku.
Waxaa waaye madaxweynihii hore oo Maraykanka la oran John F Kennedy wuxuu yidhahday, "It's not what your country can do for you, it's what you Micnaheeda ah waxaad u samayn kartid waxa waddankaaga, dalkaaga inuu adiga wax kuu sameeya maaha, waa adiga waxaad u samayn kartid waddankaaga.
Tollaa tollaa.
Dadkayga micnaha inay hubka iska dhigaan waa muhiim, ay nabadda raadiyaan.
Ama ha qaldanaado ama ha saxsanaado, gurigiisa isagoo ka maqan in kaamirada lala yimaado ma idinku jiraa?
Fiiskaaga Soomaaliya
Idinkuma jiro. Nin raga ma ogolaadeen, laakiin Shamuuri caawa meesha ka maqan. Ha, Shamuuri meesha ka maqan ama gar
Adduunka wareegi taasay ku dhahday waxa dalka adiga waxa
lahaw ama adiga yani halaga gar darraw. Nin jecel gurigiisa amar la'aantiisa nin raga oo kaamirada wata oo wiil yaroo food u jaranta oo Xamar joogo oo digir soo cuna inuu kaamirada ka duubo nin
Walaalahay waa ayaga xataa.
Ogolaanaya malaha walaalahay, waa la dulmiyey ninkaan.
Socdoon.
Xaal marin baa laydinka rabaa reer Xamarow.
Iyo adiga oo maxay ahayd Geedisaan, saddexdiinana waxaa haysaan saddex jigo oo aad u
Ah, reer
Intana ka salaamay wasnaqaan.
Adigana inta ka salaamay.
Xamarka xalaasha ahaa ninka waa in la xaarmariyaa.
Midna waa samafal oo micnaha dadka muslimiinta caawiya.
Koley hadda Aniga waxaan u wacay reer Mudug, nimankii deganaa dhinaca, ha la caawiyo ninka, garab ha la siiyo.
Isdileen keliya ma dadkii aa kala dhumay, marka jigo fiican
Garab ha la siiyo.
Oo wixii
Kii qabiilka caynayay waxbaa la siinayaa, kii giftarka caynayay waxbaa la siinayaa, kii hooyooyinka caynayay waxbaa la siinayaa. Shamuurey oo caawa intaad weyse qaadataan, rag iyo dumar, kitaabka Qur'aanka Kariimka gacanta inta gelidaan aadnan ku dhaaran karin Shamuurey waxa laga sheegaya waa run baad dulminaysaan. Muxuu idinku haystaa? Muxuu idinka haystaa Shamuurey? Waxba idinkama haysto. Qabiil baad ku dulminaysaan. Maxaa yeelay TikTok waxaa weeyaan waxa la isku taageero waa qabiil oo keliya. Ma qaldan tahay? Qabiilkaada ku taageeraya. Waxa ma dishay? Qabiilkaada ku taageeraya. Ahlujanna u tahay. Gabar ma kufsatay? Ahlujanna u tahay qabiilkaaga TikTok. Hooyo ma caysay? Qabiilkaaga ahlujanna u tahay. Shamuure waxaad ku haystaa waa qalad. Marka ninkaa qof walba wuxuu ku caawin karaa ku caawiyo. Walaal, fakri kuma noqonaysid hal diyaaradoo ninkaa aad siisa, fakri kuma noqonaysid. Hal libaax oo aad Shamuure u dirto, fakri caawa kuma noqonaysid. Hal libaax ama hal diyaarad oo aad magaciisa inta ku dhufato u dirto, fakri kuma noqonaysid. Walaalkee, 100 aad dirtay, 100 haddii wax tarayso, haddii fakri lagu noqonayo, boqolaal libaax baa hore usoo dirteen iyo boqolaal diyaaradood. Siiya wiilkaa marka ka farxiya. Murugada wejigiisa ka muuqata ujeedaa ninkaan nin dhalinyaro ah la dulmiyey. Waxaa weeyaan aad ujeedaan caawa meesha uu fadhiyo. Garab istaag uu idinkaga baahan yahay, la garab istaaga Soomaaliya. Garab istaaga, garab istaaga. Intaasoo milyan baa habeen walba qabiil ku bixisaan adigoo unsi shidanaayo. Shamuure hala caawiyo, hala caawiyo Shamuure.
Soo dhowo Koko.
Shamuure.
Soo dhawaada.
Koko, soo dhowo. Adiga asxaabteeda maxaa leedahay?
Idinka asalbii caawiye baalkan wax kama fahansaneen, idinka ay fahansiiye.